Mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, kaas oo ah Xayaat Market, waanu booqanay maanta maadaama ay tahay maalinka ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa saxmad ballaaran laga dareemayay qeybaha macmacaanka sida buskudka, xalwada, keega iyo kuwa la midka ah. Sidaasi la mid ah dharka ragga, waxaa la arkayay rag fara badan oo halkaasi ka iibsanaya khamiisyada noocyadooda kala duwan, cimaamadaha iyo koofiyadaha si ay salaada ciidda u ogaan maalinta berri ah haddii uu Alle idmo. Haddaba dadkii maanta usoo suuq tagay suuqaasi Xayaat Market ayaanu mikrofoonka STV la dhex qaadnay, waa kuwan hadaladooda.
Waa dhawaa saaxiib, ciid mubaarak, soo dhawaada, kullu bacantu bikheer. Maantay waxaa ku faraxsan horto anuu joogo Xayaat Market, oo sababtoo ah maanta Xayaat Market maadaama ciidda ii soo dhawaatay, maadaama ay ka adeeganayo waxyaabaha macaanka ah ka diyaarsanayo oo ciidda ugu talagalay asxaabteeda aan rabo inaan lama filaan aa ugu dhigo, aa ugu farxiyo. Oo waxya maxaa ka mid ah waxyaabaha Xayaat Market ii keentay? Waa waxyaabo mamacaan sida xalwadii, buskudkii, keega iyo waxyaabo kale oo fara badan oo inta aan lagu soo koobi karin. Marka waxaa laleeyahay soo dhawaada 100%. Maantana waa ku faraxsanaa inaan maanta Xayaat Market wax kasta oo u baahda inaan ka helo boqolkiiba. May, inkastoo hore u eegi jirin, laakiin maanta ahay imaaday oo ku cusbahay, waa marka koowaad. Asxaabteeda waxaa ku leeyahay ina gafin, ku soo dhawaada oo inaga dhammaan arrintan oo hadda Xayaat ahay noo fududeysa, noo keentay. Waxaa ka mid ah xalwada iyo buskudka iyo keeg. Intaas hadda aa ugu soo talagala aro in lama filaan inaa ugu dhigo. Waxaa leeyahay isku soo dhawaada. Maanta shalatoona ani meeshan ma imaan, ma ugu talagelin, maskaxdeena kuma jirin. Maantane waa kana oo.
Waxaa kasoo doonta khamiisyada ilmaha yararka si aan ugu iidsiiyo subax hore salaada ciid ugu soo tukadaan. Maasha Allah, meeshaan usoo dukaamaysanay Xayaat Supermarket. Maasha Allah, wax walba waa helnaa, kaaliska arag. Maasha Allah, 100%. Kusoo dhawaadaan leeyahay, kullu caam wa antum bikheer.
Waa dhowa saaxib, magacayga Cali Shamsham. Maanta waxaan joogaa supermarketka baalka Xayaat Market. Maanta khamiisaan raadinaya, lambar ila eg oo 56aan raadinaya. Waa faraxsanaya inuu beri ciidta insha Allah. Maasha Allah, khamiiskii haddan iyo lambar buluugaa raadayo waa la iigu maqan yahay. Insha Allah mar dhow waa isku tijaabina, waa gashanaa. Diyaargarowga ciidda waa faraxsananiyo. Waxaan rajaynaa insha Allah beri inaan magaalada ka dhisnaado, madax la baxo. Haa, khamiis iyo dhar kale iyo hoos hoose iyo system saasaa ii socdo. Camimadii iyo waxaas waa qaadana iyadana, maasha Allah. May, ciiddii igu horreysa hadda imaado waa, laakiin hadda ka hor mar waa imid, laakiin ciid ma ahayn. Haa, asxaabteeda waxaan leeyahay imaada Xayaat Market ama suuqyada Muqdisho, aad u shidan yihiin, maasha Allah, waa kala kacsan yihiin. Ciiddana waa faraxsan, ciid wanaagsan.